Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyneyaasha Turkiga iyo sidoo kaleba Ruushka, Rajab Tayyip Erdogan iyo Vladimir Putin, oo shir aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Sochi. Haddaba shirkan waxa ay kaga hadleen arrimo fara badan oo ku gadaaman dalalkooda. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma dhabbaa mise jirtaa in Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, oo ka codsaday dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in uu siiyo ciidamo dheeraad ah si uu ula falgalo dagaalka Ukraine ka aloolsan? Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkigana, ilaa iyo hadda si rasmi ah uma cadeynin mowqifkiisa ku wajahan dagaalka Ukraine. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Faaqidad ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa. Turkiga ma waxa uu si toosa ula safan yahay Moscow? Falaqeyn ayaa sidoo kale daawadayaal gelin doonaa. Putin saacadaha soo aadan muxuu wajihi karaa, daawade, oo aadan la socon? Sidoo kale daawadayaal, xog iyo macluumaad ayaan idiinna, xog sira ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Codad sira oo laga duubay Putin ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijka iyaga ku daawan doontaan. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mareerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqiidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno madaxweyneyaasha dalalka Turkiga iyo sidoo kaleba Ruushka, Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, ayaa kulan waxa ay ku yeelanayaan magaalada Sochi. Kulankan ayaa waxa ay kaga wada hadlayaan labada madaxweyneba arrimo fara badan oo ku saabsan iskaashiga labada wadan ee Ruushka iyo sidoo kaleba Turkiga. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa waxaa ku furan mowjado culus oo ah dagaalka Ukraine ka aloolsan, waxaana uu doonayaa Putin inuu ka libin keeno dagaalkan oo ay ciidamadiisa ku jiraan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa raadinaya kaalmo walba oo ay u baahan yihiin ciidamadiisa, maadaama wadamada reer galbeedka intooda badan ay la safteen dalka Ukraine oo weerar gardaraha isaga lagu qaaday bishii Febraayo ee sanadkan 2022. Putin ayaa daneynaya in uu mar uun xaqiijiyo guusha uu dagaalka u galay, waxa uuna xoojinayaa ciidamadiisa halkaasi ku sugan, isagoo kulamo gooni gooni ah la yeelanaya madaxda caalamka, weliba kuwa iyaga markaasiba si toosa u taageersan Ruushka. Turkiga ilaa iyo hadda isaga ma uusan cadeynin mowqifkiisa saxda ah ama dhabta ah ee ku wajahan dagaalka Ukraine. Ruushka ayaana waxa uu sameeyey wax kasta oo karaankiisa ah oo uu kusoo dhaweysan karo dowladaha isaga taageersan, waxa uuna sameeyey dadaalo kasta iyo juhdi kasta oo uu kusii adkeyn karo midnimada Ruushka iyo sidoo kaleba dalalka kale ee xulafada la ah sida Shiinaha iyo sidoo kaleba Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan looma maleynayo in uu taageersan yahay Ukraine, islamarkaana uu garab taagan yahay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Falaqeeyayaasha ama diblomaasiyiinta ayaana sheegaya in madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu qudhiisa ka cagajiidayo in uu kaalmo weydiisto madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Diblomaasiyiinta ayaana tani waxay ku macneeyeen aragti gaabni ku wajahan Zelenski. Sidoo kale qaarkood ayaa sheegay inay tahay aragti dheeri, maadaama Zelenski uu haysto wadamo fara badan oo reer galbeed ah oo ay ugu horeeyaan wadamada 30-ka oo ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Kulanka haatan dhex maraya madaxweyneyaasha Turkiga iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo uu dagaalka Ukraine marayo meeshii ugu xumeeyeyd. Labadan madaxweyne ayaa waxaa si hoose loo sheegay inay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ku gadaaman dalalkooda, oo uu ganacsigu ugu horeeyo, sidoo kalena iskaashiga dhinacyada militariga ay ugu horeeyaan. Laakiin ilo diblomaasi oo xogogaal ah, islamarkaana aynu soo xiganay oo qarsoodi ah, waxayna la wadaageen in labada madaxweyne ee Ruushka iyo sidoo kaleba Turkiga ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ku gadaaman dagaalka Ukraine ka soconaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana waxa uu ku qeexay dagaalka mid aanan lahayn markaasiba cabsi, waxa uuna sheegay in Putin uu mar walba garab taagan yahay dalkiisa Turkigana uu xilli kasta bixinayo wax kasta oo uu Vladimir Putin ku xaqiijinayo guushiisa ku wajahan Dagaalkan ka aluulsan waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa ku sugan qaybo fara badan oo ka tirsan dalka Ukraine. Madaxweyneyaasha Ruushka iyo sidoo kaleba Turkiga, Vladimir Putin iyo sidoo kaleba Rajab Tayyip Erdogan, ayaa ka bilaabay wadahadallo qaab ciriiri ah hoolka cagaaran ee dhismaha Imperial ee magaalada Sochi ee Badda Madow. Sida afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov uu horey ugu dhawaaqay, wadaxaajoodka labada madaxweyne ayaa loo qorsheeyay in lagu taabto iskaashi ballaaran.